Waxaa Xasan Jaamici looga yeedhay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa uga yeedhay Villa Soomaaliya. Waxaa markaasi loo soo jeediyey in khilaafka isagiiyo madaxweynaha la dhammaynayo, uu Xamarna soo galo, Villa Soomaaliyana uu iska soo xadeeyo, uu yimaado. Haddaba 3 maalmood, habeenkii saddexaad markuu ku hoyday magaalada Xamar ee gurigiisa uu ka soo baxay shalay, ayaa lala beegsaday. Waa socdaalkii, waa markii u horreysay siduu diyaaradda uga soo degay ee uu magaalada u soo baxo weeyaan, ayaa waxaa lala beegsaday qarax shirqool u eg. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiib bayaal, meel kasta, xilli kasta iyo goor kasta oadna daawanaysaan. Maanta barnaamijkeenna waxaynu markaasi ku lafaguri doonaa yaa laynaya saraakiisha Habargidir iyo jenaraalada sanadkii u dambeeyey markaasi lagu dilay qaraxyada u eg shirqoolka. Sidoo kale wa-ayo cidda ugaadhsata saraakiisha Habargidir xilli kasta oo uu xilka hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyaa bahal qarsoon ah, mise waxaa ku hoos nool oo xukunkiisa mar walba la socda bahlo qarsoon? Barnaamijkaas ayaynu markaasi diiradda saari doonaa. Soo dhowaada dhammaantiin. Maalinnimadii shalay ahayd waxaa dil qorshaysan iyo qarax ka badbaaday Jenaraal Xasan Jaamici. Waa nin markaasi dalka iyo dadkaba u soo shaqeeyey, muddo badan soo halgamay, ciidanka xoogga dalka ka tirsanaa, saraakiishii dhallinyarada ahayd ee waxa weeyaan dalka inta badan u soo shaqaysay xilliyadii dowlad la'aanta iyo waxa weeyaan markaasi ku-meel gaadhkii iyo xilliyadii loogu baahida badnaa markaasi saraakiisha iyo khibraddooda ayuu ka mid ahaa. Waxa weeyaan Jenaraal Xasan Jaamici waa taliyihii qeybta 21aad. Xasan Jaamici wuxuu ahaa taliyaha taliska 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa ninkii hoggaaminayey ama mid ka mid a saraakiishii hoggaanka dagaalka ee dagaalka hoggaaminaysay labadii sano ee u dambeysay, dagaalkii xoreynta ee looga soo markaasi lagaga xoreynayey kooxaha xag jirka ah dalka, ayuu hormuud u ahaa gobollada Hiiraan iyo Galgaduud ilaa iyo Shabeellada Dhexe qaybo ka mid ah ayuuna markaasi howlgalladiisu uu ku hoggaamiyey dagaalka ciidamada xoogga qaybo ka mid ah. Xasan Jaamici waa ninkii qabtay Xaraar Dheere iyo magaalooyinka markaasi istiraatiijiga ah ee degmooyinka maqnaa qabtay ee gacanta ku dhigay ee weliba sugay weeyaan. Haddaba sheekadu halkaa markay marayso oo meel adag uu dagaalku marayo, ayay muddo 3 bilood ka hor iminka laga joogo waxay isqabteen Xasan Jaamici Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaaf baa soo kala dhex galay. Khilaafkaasi wuxuu sababay in laga qaado xilkii taliska 21aad oo markaasi nin kale loo magacaabo. Khilaafkaasi wuxuu keenay in Xasan Jaamici, sida uu warbaahinta hore uga sheegay xilligaas, sida aynu aragnay ee warbaahinta uu hore uga sheegay mar uu ka hadlay, warbaahinta kula hadlay magaalada Cadaado, waxa uu sheegay cadaadis iyo gacan bidixayn iyo wax markaasi aan qabanin oo aan munaasib ku ahayn howlgallada iyo dagaalka ciidamada xoogga dalku ay ku jiraan inuu kala kulmay wasaaradda gaashaandhigga iyo talisyada sare ee ciidamada xoogga dalka, inuu tobannaan jeer ka dacwooday, waxbana laga qaban waayey, wax allah wax laga qabtayna aanay jirin.
Waxa uu sheegay Xasan Jaamici xilliga dagaalkaasi uu socday ee la difaacayey, weliba dagaalka wejigiisa hore uu socday ee la difaacayay dhulkii la qabsaday, gobolka Shabeellada Dhexena markaasi qaybo ka mid ah dib loo qabsaday, ama waxa weeyaan ciidamada Caws Weyne iyo xilligii laga soo saarayey ee waxa weeyaan dagaaladu ay ka dhacayeen, dibna looga soo guranayay degmooyinkii fogaa ee Dabagalo iyo Dumaaye. Toddobaaddo ayuu sheegay inuu isagu ciidamada uu hogaaminayay cuntadooda iyo shidaalkooda iyo masruufkooda iyo waxa weeyaan wax alla waxa howlgalkooda ah inuu isagu bixinayay. Sidee ayay suuragal ku tahay? Miyaanay ciidamadu ciidamo dowladeed ahayn? Ciidamo dagaal ku jira miyaan ahayn? Miyaan maaliyad loo qorshayn? Askariguma mushaharkiisa ayuu isku bixinayaa? Mushaharkiisa miyuu shidaal kaga shubanaya? Intaasoo dhan waxa uu taliyuhu sheegay inuu ciidamadaasi ku hortaagnaa oo markaasi inta ay dagaal ku jireen inuu isagu qanciyo, ama wax uu markaasi waxa weeyaan ha ku qanciyo hadal, ama weji ha ku qanciyo, ama awaamir ha ku qanciyo, inuu isagu qancinaya ayuu sheegay. Xilkii baa laga qaaday ugu dambayn. Markii uu ka hadlay meesha la yidhaahdo Cadaado ee laga qaaday xilka, muddo 2 bilood kadib ah waxaa Xasan Jaamici looga yeedhay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu uga yeedhay Villa Soomaaliya. Waxaa markaasi loo soo jeediyey in khilaafka isaga iyo madaxweynaha la dhammaynayo, uu Xamarna soo galo, Villa Soomaaliyana uu iska soo xadeeyo uu yimaado. Haddaba 3 maalmood, habeenkii saddexaad markuu ku hoyday magaalada Xamar ee gurigiisa uu ka soo baxay shalay, ayaa lala beegsaday. Waa socdaalkii, waa markii u horreysay siduu diyaaradda uga soo degay ee uu magaalada u soo baxo weeyaan, ayaa waxaa lala beegsaday qarax shirqool u eg. Qaraxaas dhaawac baa ka soo gaadhay Xasan Jaamici. Ilaahay ha ka soo nabad kiciyo, Allana ha u boogadhayo, caafimaad sareeca ayaynu weydiinanaa. Qaraxaasi qaybaha qaarka dambe ayuu ka haleelay, gaar ahaan lugaha ayuu ka haleelay jananka. Waase waxaynu rajaynaynaa qaraxaasi inaanu qarax culus inaanu noqon, markaasi dhaawiciisu dhaawac culus ma aha ilaa hadda. Waxaana la rajaynayaa in saacadaha soo socdaa in cisbitaal dibadda ah loo qaado. Sidoo kale dhallinyaradii isaga istaafka u ahayd ee saraakiisha iyo askarta ahayd ayaynu halkan uga tacsiyeynaynaa oo ku geeriyooday, barhkoodna ay ku dhaawacmeen qaraxaas. Waxaa isweydiin la haddaba 18-kii Sebtembar 2016 waxaa qarax kan u eg oo u suurad eg oo u shaki eg oo tuhunkiisu uu aada u weynaa sida kan oo kale oo ay isku calaamado yihiin lagu dilay. 18-kii bishii Sebtembar 2016 ayaa waxaa lagu dilay qarax u eg shirqoolkan oo kale, ay isku calaamado yihiin, ay isku tilmaamo yihiin, shakiga ay ka midaysan yihiin, tuhunka sidoo kale aanay kala fogeyn. Waxaa lagu dilay, Allah u naxariistee, Jenaraal Maxamed Rooble Jimcaale, Jenaraal Goobaale. Allah u naxariisto, nin aada u qiimo badan buu ahaa, nin dalka halgan dheer u soo maray buu ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay waxay isqabteen xilligaasi, ciddii xasuusata, Jenaraal Goobaale. Jenaraal Goobaale iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dhacay xilligii doorashada markaasi kulaylkeeda uu soo bilowday iyo ololaha doorashadu uu soo bilaabanaya ayayna ahay, oo siyaasiyiin badan oo doorashada ka qaybgelaya marka ay kasoo laabanayeen dibadda, ay kasoo laabanayeen dalka dibaddiisa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isku dayey in uu garoonka diyaaradaha u diido in lagu soo dhoweeyo madaxweynihii isaga ka horreeyey Xasan, madaxweynihii isaga ka horreeyey mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Halkaa markay marayso waxaa u badheedhay soo dhoweynta Sheekh Shariif oo garoonka u galay oo ciidamadii markaasi lagu xanibay jiidhay Jenaraal Goobaale, wuxuuna u soo dhoweeyey si markaasi heer sare ah oo markaasi waxa weeyaan heer madaxweyne ah ayuu u soo dhoweeyey madaxweyne Sheekh Shariif oo xilligaasi dib ugu soo laabanayay dalka. Halkaa markay marayso 2 toddobaad kadib fariin madaxtooyada ka timi Villa Soomaaliya oo uu ku dalbanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu u yimaado khilaafkoodana ay uu dhammaynayo Jenaraal Goobaale iyo madaxweynaha khilaafka u dhexeeya ayaa laga dalbaday Allahu naxariistee Jenaraal Goobaale. Maalintii uu u soo dhaqaaqay in uu la kulmo madaxweynaha wasaaradda gaashaandhigga iyaga oo ku ballamay, isaga oo maraya kuliyadda Jaalasiyaad iriddeeda, waxaa lala beegsaday Jenaraal Goobaale qarax dadka reer Muqdisho ama markaasi qabaa'ilka Habargidir dhammaantood ay aamineen inuu qaraxaasi yahay shirqool abaabulan oo meelaysan oo la xidhiidha shirqoolka madaxweynaha. Haddaba waxaa isweydiin leh, Xasan Sheekh Maxamuud miyaa ah bahal qarsoon? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bahal qarsoon oo dadka cunaya ah, mise waxaa la shaqaystaa oo isaga ku hoos nool bahalo qarsoon oo dadka cunaa? Xaqiiqadu waxay iman doontaa horteenna, maalmaha ayaana ka turjumi doona. Allah u naxariistee. Sidoo kale waynu wada garanaynaa qaraxii uu ku dhintay Allah u naxariistee Jenaraal Farxaan Qaroore. Qaraxaas oo markaas waxa weeyaan shaki weyn laga muujiyey, iyadoo weliba aan kor loo qaadin. Maalmo horteenna ayay iman doonaan. Dhammaantiinba habeen wanaagsan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.